Halkan oo ah barxadda deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose, maanta waxaa isugu yimid boqolaal ka mid ah dadka deegaanka. Halkan waxaa kula hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka deegaankan Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ayaa dadka shacabka ah ee halkan ku dhaqan kala hadlaya iyaga iyo sidaas oo kale laamaha amniga sida ay si wada jir ah markaas ugu shaqayn lahaayeen. Geesta kale, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadka deegaanka barxaddan kula hadlaya ayaa u sheegay in Mubaarak haatan ay ka baxday gacanta cadowga, islamarkaasna looga baahan yahay dadku in si wada jir ah ay ula shaqeeyaan ciidanka.
Eedeeda maasantiin ma eedanka faraxsanaa geekantian rooga deegaanka Mubaarak oo adugu laku horeey bulshada iyo ciidankana isla roogaan, dadkii deegaanku roogayna qaxootignagana deegaansho ka nagadan. Runtii maylan baahanya deegaanku nabadgelyadiis, deegaanka maylan baahanya nabadgelyadiis in la kordhi, an diyaar garowtan inay beerooginta abataan, masaakiinimada ku bataan. Soomaali dadka qanisan yaa deegaanku deganaay, dhulkun webi mare dhaseendika taal barwaaqo dad si hata si walaayahay san lanku qaaday qarax laylanka suubiyahay geeka gaajo dhamaadayan gahooti nagaden.
Reer Mubaarago, waxaad tihiin dad barakaysan. Maalin wanaagsan. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay, farxad weyn bay inoo tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu maanta barxaddan kula kulmo shacab weynihii reer Mubaarak. Mubaarak magaceedaa ka garanaysaa dad barakaysan inay degan yihiin. Waxaan rabaa deegaankan inuu deegaanada Soomaalida degto ee nabadda ah ee cadowgu uusa haysan inuu ka hormaraa la rabaa.
Dadkan deegaankan Mubaarak ayaa ka muuqatay marxabayn ku aadan soo dhoweynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan soo gaaray. Waxa ayna si wada jir ah u sheegeen in markaas ciidanka ay la shaqaynayaan. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee halkan aan kula kulannay oo nala hadlay waxay sheegeen intii muddadii khawaarijta halkan ay ka talinaysay dhibaatooyin dhowr ah oo mahadhooyin ah inay u geysteen, isla markaasna xilligan gurmad iyo gacan ay kaga baahan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Baahiyaha ugu badan ee dadku ay jeedinayeen waxaa qayb ka ah in deegaanku uu u baahan yahay iskuul waxbarasho, caafimaad iyo sidaas oo kale waxyaabo ay ku horumarinayaan beerahooda, maadaama dadka deegaankan ay isugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato.
Biyaa u baahanahay, biyo la'aan jirta, ceelkii waa burbura. Markaasna isbitaalaa u baahanahay, naagaha uurka leh inaa meel ku dhalaan. Askoolaa u baahanahay, ilmaha inaa meel ku bartaan. Dad indhoole ee jira oo indhaha loo fiiqa. Markaasna waxaan kala rabnaa agafyaal oo beer falayaan, kaalmo degdeg ah yaa u baahanahay.
Dugsiyaal kulli iyaalka dugsiyaal lanfuro, waxbarashadiyo lanfuro, iskoolyo lanfuro, caafimaad isbitaal lanfuro.
Annaga maadaama deegaanka Mubaarak aad iyo aad baahi xoog leh baan haysa, baahi aad u daran, sharaf iyo wanaag in la nooleeyo, aad iyo aad gaajo weyn baan haysa, aad u sid waxyaalo badan waan u baahanahay, wadooyin loo sameeya, iskoolaad iyo haweenka maarata maarata cildaran iyo ma la taakuleeya. In badanna meesha waa ku jiraan maarata waxba qabsan karin, indhoola ah, indhaha loo fiiqo, isbitaalle iyo waxyaalo loo sameeyo.
Deegaanka Mubaarak xilligan waxaa ka muuqanaysa deegaanka iyo dadkaba in markaasi dib u dhac ballaaran oo ay la kulmeen muddadii argagixisada halkan ay ka arriminayeen. Dadkan halkan isugu soo baxay oo ah boqolaal waxa ay sidaas oo kale si wada jir ah u qaadayeen heesta Soomaaliya Toos iyo siday ugu faraxsan yihiin in neecawda dowladnimo ay soo gaarto. Waa Sakariya Qaasim Bagax oo idinkala soo hadlaya bartamaha barxadda deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose.